Xuska maalinta dhalinyarada adduunka ayaa lagu xusay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, waxaana munaasabadda ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland. Waxaa iyaguna munaasabadda ka qayb galay dhalinyaro, haween iyo marti sharaf kala duwan. Ugu horreyn halkaas waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland.
Gorfaynta iyo doodda kadib waxa ka soo baxay shirkeennan maanta: kow, in la taageero dhallinyarada hal abuurka leh ee Somaliland; laba, in laga qayb qaato sanduuqa horumarinta dhallinyarada oo international community-ga iyo ganacsatadu ay ka qayb qaataan iyo hay-adaha horumarka Somaliland ka shaqeeya, maadaama dowladdu dhinaceedii ay wixii ay helaysay ay ku riday. In waxbarashada lagu xidho shaqada iyo xirfadaha sayladda suuqa looga baahan yahay, oo ay noqoto waxa aynu baranaynaa waxyaabo suuqa looga baahan yahay. In la hirgeliyo dhammaan siyaasadaha lagu horumarinayo dhallinyarada. In dhallinyaradu yeeshaan xirfado kala duwan, gaar ahaan kuwa miyiga, in maadaama ay ka tagtay waxbarashadii waxa ay ku shaqo tagaan oo deg dega la baro oo ah xirfadaha. In dhallinyaradu sameeyaan dadaallo dheeraad ah ayna aaminaan inay guulaysan karaan waa qodob isaguna muhiima. Qofku haddaanu aaminsanaynba inuu guulaysan karo, waa caqabad weyn oo haysata. Markaa dhallinyaradu inay aaminaan inay guulaysan karaan. In dhallinyaradu shaqooyinka tabaruca ku shaqeeyaan inta ay waxbarashada ku jiraan, si ay khibrad shaqo u helaan, si ay maalinta aad qalinjabinayso iyo 2 sanno ama 3 sanno oo waaya aragnimo ah ay isugu kaa raacdo oo wakhti badan kaaga lumin. Dhallinyarada waxay shirkani ugu baaqayaa in ay wakhtiga ay jaamacadaha ku jiraan si tabaruca uga shaqeeyaan meelaha shaqooyinka wax ku oolka ay yaalaan. In manhajkeenna lagu daro xirfadaha farsamada gacanta, maalgelin weynna lagu bixiyo si shaqo la'aanta loo yareeyo. Xirfadaha shaqo in lagu barto secondary iskuullada iyo jaamacadaha oo ay bataan ayaa shirkeena soo jeedinayaa. In la furo jaamacado lagu barto farsamada gacanta ayuu isna shirkeena soo jeedinayaa. In dugsiyada iyo xarumo farsamo gacmeed laga furo dhammaan gobollada iyo degmooyinka waddanka. In ummadda oo dhan isugu tagto sidii dhallinyarada loo horumarin lahaa. Waxaan u mahadnaqayaa hay-adda UNFPA, hay-adda UNDP, Midowda Yurub, Oxfam, hay-adaha waddaniga ah, SOS, Havoyoco, Sonyo, Shaqadoon iyo Yovenco oo shirkan qabsoomidiisa la-aanteed aanay waxba badan inoo suuro gelin oo gacan naga siiyey. Waxaan u mahadnaqayaa dowladda Somaliland.
Geesta kale iyaguna waxaa ka hadlay marti sharaftii kale ee ka soo qayb gashay.
Guud ahaan dhallinyarada adduunka runtii duruufo badan baa ku xeeran, maadaama oo ay yihiin populationka ugu badan ama tirada ugu badan ee dadyowga adduunka. Dhaqaalaheennuna runtii uu kooban yahay. Inkastoo dhallinyarada adduunka dhallinyaradeenu ay la wadaagto, haddana waxaa jira duruufo badan oo innaga inoo gaara oo dhallinyaradeena haysta. Dadaalo badan ayaa runtii socda oo wax lagaga qabanayo duruufaha dhallinyarada ku xeeran, oo intii itaalka ah runtii la dadaalayo. Waxaa ka mid ah runtii sanduuqii horumarinta dhallinyarada Somaliland oo madaxweynuhu waqti hore sameeyey.
Xukuumaddu waa dadaalo fara badan bay ku bixisay, uu ka mid yahay sanduuqani, oy ka mid yihiin dadaalo kaloo fara badan oo mashruuca muxuu ahaa in shaqo qaran aynu naqaano ee hana qaadaysna uu ka mid yahay, iyo dadaalo kale oo badan oo wasaaradaha kala duwani in ay wadaan. Marka sanduuqana kuwaasuu qeyb ka yahay oo sidii dhallinyarada shaqa abuur loogu samayn lahaa, sidii iyaguna dhaqaalaha dalka ee kobiciisu socdo ay wax uga geysan lahaayeen.
Waxaan leeyahay dhallinyaradu waa lafdhabarta iyo halbowlaha qaranka, qaran ama ummadi leedahay. Sidaasi daraaddeed xukuumadda maanta talada haysa ee ay nagu hogaaminayaan madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweynaheena Muuse Biixi Cabdi waa mid had iyo jeer taagan, islamarkaana xoogga iyo cududa saaraysa siday dhallinyaradu ay door muuqda uga ahaan lahayd qarankan Jamhuuriyadda Somaliland.
Ugu dambeyn waxaa soo xidhay wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici.
Sanduuqa dhallinyarada waxaan filayaa in la sameeyey 2000, ma ahayn midhaa 2022-ka. Dowladdii tan ka horreysay ee Somaliland baa abuurtay sanduuqa. Waxaa loogu talagalay in lagu abuuro oo lagu sameeyo sanduuq dhallinyarada Somaliland leedahay oo lagu horumariyo. Abuurka haddee bedankeeda leeyahay jira ee sanduuqa oo imika leh agaasimo guud shaqaynayana, waxaa ku jirta lacag loogu talagalay in mashaariicda dhallinyarada wax lagaga fuliyo. Waxay ahayd in hay-adaha caalamiga ay ka qayb qaataan, in shacabku ka qayb qaato, in ganacsatadu ka qayb qaadato, laguna kordhiyo waxtar ummadda horseed u noqonaya horumarkeeda. Waxaa ku jirta hadda lacag $1 milyan ku dhow, taas oo intay leeg tahay xukuumaddani ku shubtay. Waxaan filayaa in 100,000 ka horreeyeen saan rajaynayo ay ku shubtay xukuumaddani, ama aan filayaba in xukuumaddani ku wada shubtay lacag $1 milyan ku dhow, taas oo loo baahnaa in hay-adaha caalamiga ka qayb qaataan.
Waxaa maanta sharaf weyn iyo farxad bay ah inaan ka soo qayb galo xafladda lagu xusayo maalinta dhallinyarada adduunka. Dhallinyartu waa lafdhabarta waddan kasta oo jira ama ummad kasta oo jirta. Waa kuwa loo shaqaynayo ee loo dadaalayo oo cid kastaoo xil qabataay oo qaran u qabataay ay u shaqaynayso oo ka shaqaynayso siday caafimaad u heli lahaayeen, siday waxbarasho u heli lahaayeen, siday u heli lahaayeen meelo ay ku mijabaxsadaan oo ay ku ciyaaraan oo caafimaadkooda ku dhisaan. Marka waxaan leeyahay maanta haddaynu tihiin dhallinyarada Somaliland, maanta maalin ka wanaagsannahay ma jirto. Maanta waxaan socda ee nagu dhacay ka hortagtaan ood ka dagaalantaan oo cid shakhsi kastaba halkiisa mas-uuliyad ka saaro. Carruurta lagu adeegsanaya maanta hawshaa rabshadaa la bilaabay ee xisbiyadana mucaaradku bilaabeen, waxaa isleeyahay anigu intaa guulaysatay dhalinyarta maaha, ardayda inta guulaysatay habliheenna maaha, waa inta ka darabgarooday ama ka dhacday ama ka saaqiday iskuullada ee shaydaanku qaatay ee nolosha ka leexday ee geedkaa qaadka oo kale qaatay, kuwaasoo midhan baa lagu adeegsanayaa oo naftiisii maaragtay la gelinayaa, halaag la gelinayaa. Markaa maanta cidda ka joojinaysee cid walba uga dhowdee waa idinka de. Intiinaa kale wanaagsan baa ka badane, intiinaa wanaagsanna waa inaad dabka ka qabataan.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.